Implementationku markuu bilaabmo, imika waa la kala saxeexday markii ugu horreysay, waa iska dhib yarayd. Haddana implementationkii waad og tahay inta Kenya laysla yimid in muddo 10 cisho oo kale ku dhadhow laysla joogay. Hadda practically marka wadankii laysla tagay, arrintii la gudagalana way kasii adkaan doontaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada barnaamij aynu ku faaqidi doono heshiiska ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa milatariga Tigreega ay maanta ku kala saxiixdeen magaalada Naivasha oo ka tirsan dalka Kenya. Maalmo ka hor labada dhinac ee TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxay saxiixeen heshiis 12 qodob ka koobnaa, kaas oo lagu saxiixay magaalada Pretoria. Dhinaca kalena maanta hogaaminta ciidanka ayaa iskala saxiixday heshiisyo dhowr qodob ka kooban, ayna ugu wen yihiin in TPLF ay hubka dhigi samayso, sidoo kalena deegaankaasi loo dhiso maamulku meelgaadha. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah in ciidamada Eritriyaanka ay iskaga baxaan gobolka Tigreega batatanba. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la dhiso wafdi labada dhinacba dhexdhexaad u ah oo indhaindhayn doono xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u fuli doonaan wadahadallada iyo heshiisyada la kala saxiixday. Walaacyo badan ayaa kasoo baxaya dhinacyada Tigreega iyo Itoobiya. Ciidamada Eritreyana mar walba waxaad moodaa inay yihiin caqabada ugu weyn ee heshiiskan uusan u fuli doonin. Maamulka kumeelgaadhka ee la dhisi doono walaac xoogan ayaa ka jira. Sidoo kalena doorashada loo ballansan yahay, cidda qabanaysa iyo qaabka loo qaban doono, is-aaminaada dhex mari karta TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya su-aalo badan ayaa kor saaran. Ciidamada militariga Itoobiya geli doona magaalada Maqale, qaabkee ayay u geli doonaan magaaladaas? Maxaa laga samayn doonaa hogaamintii ciidanka? Sidaysa isu aamini karaan ciidanka labada dhinac? Waa su-aalaha inta badan la isweydiinayo. Dhinaca kalena heshiiskan inta badan laguma xusin dhulkii la isku haystay iyo sidoo kale goobihii muranka uu ka taagnaa. Haddaba heshiiskaasi si aynu wax weyn ooga fahanno, waxaan xidhiidh la samaynay Siraajo Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Itoobiya, waxna aan ka weydiinay heshiiska ay kala sixdeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Tigreega, qodobada xilligan fuli kara, kuwa adag, caqabadaha jira iyo meelahay ka imaan karaan, dhinacyadu waxyaabaha ay iskaga hor imaan karaan, maamulka la dhisi doono iyo siday waxyiin. Siraajo, soo dhowow. Bal xaalka Itoobiya, Pretoria heshiis baa lagu gaadhay, Nairobina kii u dambeeya maanta lagu kala sixday. Heshiiskaasi qodobo badan waxaad moodaa in ay maldahan yihiin ama daahsoon yihiin, bulshaduna ay u baahan tahay faahfaahin dheeraad oo intaasi ka badan. Bal maxaad nooga sheegi kartaa heshiiskan, qodobadan hubka dhigista, doorashadan la qaban doono, maamuladan kumeelgaarka, ciidamadan Maqale galahayo, ciidanka Eritrea, caqabadaha taagan iyo qaabka lagu xalin karo xaaladan gobolka Tigreega maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaad i weydiiso heshiiskan maanta iyo sida ay iila muuqato iyo qodobadan aada hadda ka shanqadhisay, laba qodob baa ugu muhiimsan. Marka guud ahaan heshiiska badankiisu waa wax dastuuri ah weeyaan, waa qodobadii dastuuriga bacdamaa la yidhi dastuurka hirgelintiisa, maadaama laysku dhaco meesha dhibyimid baa lagu darayaa ee gargaarka iyo waxyaabo badan mataqaanaa. Qodobada qaarkood waa dastuuri, maca tan hubka dhigidda wixii dee maleeshiyaad ah ama dee dadka mataqaanaa aan ahayn ordinary oo sharciguna ogolayn ee booliska iyo militariga ka baxsan oo qaab nidaam maleeshiya oo kale laysaga hubeeyey waqtigaa, iyaduna waa dastuuri inay hubka dhigaan. Qodobada ugu muhiimsan markaa, hal qodob oo aan heshiiska la xidhiidhin oo kan foreign policygu maanta ay qoreen iyo laba qodob oo kale unbaa u xiisa badan, wax lafagur u baahan iyo in la yar bisleeyo sida ay la tahay. Laba qodob ugu muhiimsan waxa weeyaan kan ciidamada Eritrea qaabka meesha uga baxayaan iyo qaabka laysu aamini karo. Qodobka kalena waxa weeyaan nidaamka loo dhisayo maamulku meelgaara oo labada dhinaca marka la leeyahay. Haddii aan ku horeeyo qodobka odhanaya maamulku meelgaara oo labada dhinaca, macnihiisu waxay ka dhigan tahay, aniga sidaan u arko, waxa weeyaan dhinac walba ciday aamini karto. Xaggan dowladda xubno BB oo waktigii mataqaanaa uu la weeraray gobolka maamulka soo ahaa, iminkana Addis Ababa jooga, haddana dee boosa sare oo wasiirka gaashaandhig oo kale iyo mataqaanaa dowladda federaalka lafteeda kaga jiraa jira. Marka waxay ka dhigan tahay dad qoomiyad kale maahee, xubno isla Tigreega ah oo xaggan BB da ah oo dowladduna ay aamini karto iyo TPLF t waa isku dhaf noocaasoo adigu Tigree un wada ah. Taas qodobkaas in short siduu ku dhan yahay waxa weeyaan un waa dad dhinacana laga aamini karo BB da iyo kuwan kale oo de iyaguna TPLF oo kuwii nidaamkii. Marka qaabkaasun baa lagu wada dhisaya. Marka labada dhinac marka laleeyahay, ujeedadoodu waa sidaa ee dad kale in la dulgeynaya maaha. Waa qoomiyadda Tigreega dad policyga lagu aaminay oo iyaga ka sokeeyo un weeyaan. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeyaan ciidamada Eritrea.
Ciidamada Eritrea horta way adkaanaysaa iyadoo maleeshiyaadkii wax weeraray iyo Eritrea ay joogaan. Still waxaa muuqata waxyaabo dadka heshiiska wada iyo TPLF-ta iyo Itoobiyaba ay hoos u duugayaan oo isla wadaan, sida aniga ila muuqato. Eritrea ka bixideedu hawl sahlan ma aha. Etoobiya waxaad moodaa inay libaax ay fuushay oo ay faras u qaadatay. Anigu ma hubo, laakiin sida ay wax u jiraan, sida loo suuban salaaxaya markaan eego, waxaa jira warar badan oo sheegaya ciidamada Etoobiya qaar badan oo kamid inay xuduudda ka gudbeen oo dhinaca Eritrea joogaan iyadoo heshiis la galay. Haddana ciidamada Soomaaliya oo la tababaraya xitaa laftoodu dee weli Eritrea joogaan. Marka hawshan Eritrea arrin dhib yar ma aha. Dhinac waxaa loo qaadan karaa waa tallaabo bilow ah oo horta ay ku kala fogaanayaan, oo muujinaysa Etoobiya Eritrea inay kala fogaanayaan, in madaxa la isdarana inay waajib tahay. Waxay ila muuqataa markaa arrimaha Eritrea markay muuqato, arrinta waxa loo suuban salaaxaya waxa weeyaan hoos. Hadda waxaa moodaa Etoobiya si guudba, TPLF iyo qolyahan PP da ama dowladdu inay isku doon saaran yihiin, oo wadankan eeg dastuurka lagu heshiiyey. Dastuurka haddii lagu heshiiyey, dastuurka qodobada ugu horeeya waxa weeyaan waa jiritaanka wadanka Etoobiya iyo madax banaanidiisa. Marka wadanka Etoobiya madax banaanidiisa, dee wadan dowlad kale iyo ciidan kale ay gudihiisa ku jiraan madax banaanidiisu waa khatar. Marka madax banaanidu waxay ka bilaabmay in ciidankaas horta meesha ka baxo. Taas markaa Etoobiya waxaad moodaa labadooduba imika arrintaa inay ka midaysan yihiin oo ay doonayaan in si wada jira loo suuban salaaxo. Waana markii ugu horreeyey oo qodobkani uu ka mid noqdo in ciidamadaas Eritrea ay ka baxaan meesha. Runtii waa tallaabo bilow ahoo fiican. Waxay ila muuqataa marka Eritrea qaabka wax uga baxayso ma noqonaysa qaab ciyaara, dagaal unbay noqon kartaa. Waxaad moodaa reer galbeedku inay rabaan marka ugu horeysa Eritrea iyo Etoobiya inay kala furaan. Sababta loogu dhawaaqi la'yahayna waa sidaa. Waxaad moodaa in badan waxaa loo soo hadal qaadi la'yahayna in ay wax ka jiraan ciidamo inay dhinaca weli jiraan oy ku dambeeyaan, oo qaabkii looga soo furfuri lahaa iyo nidaamkii ay tahay inaan durba lagu dhawaaqin. Laakiin heshiiskan waxa jaangoyn doona waxa weeyaan waa ciidamada Eritrea ka bixidooda iyo nidaamka hubka dhigista. Labada dhinacba guddi bay waxaynayaan. Guddigaasi markaa waxay ka dhigan tahay qaabka lagu wada qanco oo Tigraguna ay ku qanacsan yihiin oo amnigooda wax ku aamini karaan unbay u dhacaysaabay ka dhigan tahay. Haddana imika labadooduba waxay ka wada siman yihiin ciidamadii Eritrea hadda kadib labadooduba inay cadaawad u wada qaadaan oo isku si u arkaan bay noqonaysaa. Waa qasabtaasi, waana arrin lagama maarmaana in fooda la istara sida ila tahay. Xaggan dhankan qoomiyadda Amxaaradu maleeshiyaadkooda iyagana in run loo sheego, caqabado noocaas oo badan way ku iman kartaa heshiiska, qaabka uu hirgelaya, implementationkiisa, gargaarka, duulimaadka, adeegii, waxyaabahaasoo dhan waa wax iska mataqaanaa. Laakiin isdhexgalka iyo is-aaminaada xagga siyaasadda iyo hubka dhigidda iyo qaabka ciidamadu ay usii joogayaan, qodobadaas waxaa benchmark noqonaya ka bixitaanka Eritrea iyo sida loo maamulo. Marka weli 100% implementationku markuu bilaabmo, imika waa la kala saxeexday markii ugu horreysay, waa iska dhib yarayd. Haddana implementationkii waad og tahay inta Kenya laisla yimid in muddo 10 cisho oo kale ku dhadhow laisla joogay. Hadda practically marka wadankii laisla tagay arrintii la gudagalana way kasii adkaan doontaa inahow. Markaa waxaan anaga laftaydu danaynaynaa in colaadaasi ay dhammaato oo heshiiskaasi uu geedi galo. Dad badan oo gudaha laftooda, ama Amxaarada ha noqoto ama deegaanada ha noqoto, deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda laftoodu ma rabaan in heshiiskani uu hirgalo. Dad badan baa u allabaryaya heshiisku inuu burburo, oo deegaankan Soomaalida kale waxay jecel yihiin heshiisku inuu burburo, waxayna u arkaan in dagaalku daba dheeraado oo la isku riiqmo labada dhinacba in lagaga sii jeedi karo. Waayo hadha waxaa laga yaabaa haddii wadanka ay nabadi ka dhacdo oo qaynuun soo dabaalmo in laisla xisaabtami karo. Taa marka dad badan baa u allabaraya, laakiin annagu kuwa ma nihine, kuwa u allabaryaya inay nabadi dhacdo oo arrimuhu ay hirgalaan oo colaaduhu iska soo dhammaadaan baan ka mid nahay. Arrintan foreign policyga ay maanta qoreen iyaduna waa arrin aan tirnayn. Waxyaabahaasoo kalena layskama qora uun, waa la ogyahay ciidamada Eritrea hadda Etoobiya inay ku sugan yihiin, cidna ma dafiri karto. Iskaashi inuu jiray labada dowladoodana cidna ma dafiri karto.
Waagii dhoweyd markii Tigreega dagaalka dib loo qaadayeyna ciidamo badan oo xaggaa ka gudbay way jiraan baa la leeyahay. Laakiin de waxaana garanin iyadoo weli ciidamadaasi xaggaa jiraan, haddana Etoobiya sidii qolyahan ay ula heshiisay iyadoon ciidamadaasi meeshii kasoo noqonin. Ciidamadaasi markaa weli xuduudda Eritrea hadday ku sugan yihiin ama deegaanka Tigreega oo Eritrea gacanta ku hayso hadday ku sugan yihiin, de way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa markaa wax badan in la mirmirsiiyo. Dowladduna markaa dee wax ayna gacanta 100% ku haynin inuu jiri kara ay arrintani muujinaysaa. Marka hadalkani ma tirna, waana hadal horey u jiray, waana xan soo cusboonaanaysa. Sababta ilaa iyo hadda Eritrea hadalka loogu cadayn layahay oo maalmahan oo dhanna iminka ajandaha waxa ugu muhiimsanaa waxay Eritrea in si cad looga hadlo, ay dowladdu si cad uga hadasho, stillna si cad ugama hadal. Marka Etoobiya mid iyadu way iska dhib yaraanaysaa oo hadday ciidamo xaggaa ka jiraan iyo haddii walba khasaaraha unbaa badane. Etoobiya waa dowlad madax bannaan. Marka kolkii hore khaladba ha ahaato macsuur in Etoobiya ay ciidamada Eritrea wadanka soo galaan, laakiin hadda laba erey hadday tidhaahdo ciidamada Eritrea ha nooga baxaan, awood haddii ay damacdana dee beesha caalamkay u sheegi kartaa. Markaa waa xeerku wuu fasaxayaa wadan cidda kale ee kusoo xadgudubtay in loo hiiliyo. Marka reer galbeedkii oo marmarcunsan haddii Etoobiya ay idam siiso, waxay ka dhigan tahay markaa hadda waxa laga wada socday wejiga koobaad waa Eritrea sidii loo wajihi lahaa. Itoobiyana markaa danbaa ugu jirta hadda hadday rabto heshiisku inuu hirgalo oo uu dhaqan galo. Eritrea hadday caqabad ku noqotay, dee kolkaa dowladda Etoobiya waxay ku qasban tahay markaa iyada wadankeeda iyo jiritaankeeda iyo madax banaanideeda iyo heshiiskii ay gashay wixii caqabadee kaga imanaya. Hadda markaa waxay la tahay in la gaadhay waktigii Abiyi uu isgarab dhigi lahaa mudnaanta wadanka gudihiisa ee amniga iyo dagaalka iyo mudnaanta Eritrea iyo caalamka reer galbeedka, caalamka laba yaanu odhanayna ama kuwo badan oo kale, reer galbeedku iyo Eritrea midka mudnaan u leh. Marka hadda ayuu kala cadayn doonaa arrintaasi. Markay kala cadaatana waa qasab in madaxa la isla galo. Marka guud ahaan waxay la tahay in aan bal ka wardhowrno marka wafdigaasi uu tago oo Etoobiya la isla yimaado. Kolley xaggan iyo deegaanadana waxaa ka dhici doona ama banaanbaxyo lagu taageera ha noqoto ama kulamo ha noqoto, adigu heshiisyo in lasoo dhaweynayo. Marka maalin walba geedi socodka ayaynu ka garan doonaa progresska ay qodobada muhiimkii sameeyeen iyo siday u dibdhaceen iyo caqabada ku timaada. Laakiin caqabadaha ku iman karaa weli way badan yihiin. Xagga TPLF-ta iyo shacabka Tigraagana macquul ma noqon karto inay ula tagaan wax shacabka ayna ku qanacsanayn. Tigraagu si kasta hadday awoodooda daciif u tahay, waxay ka doorbidayaan waxyaabo badan. Marka nimankani marnaba wax shacabka Tigreega amnigooda khatar gelinaya iskama qaadanayaan, si kasta haddii awoodooda u jilcday. Marka taasna waa dabeecadda TPLF-ta lagu yaqaano, wax aan u cuntamaynin oo ayna ku qancin karaynin in Tadesse Werede iyo Getachew Reda iyo xubnaha kale ay intay Maqale ka degaan ula tagaan, wax dhici kara maaha. Wax qarsoon iyo wax muuqdaba, wax kolkaa dadkaa lala hortegi karayo unbaa iyaduna jirta. Marka waynu eegi doonaa hadduu Ilahay yidhaah.
Kaasina wuxuu ahaa Siraaje Aadan oon khadka taleefonka kula xidhiidhnay, waxna aan ka weydiinay xaaladda guud ee isbedel ee ka taagan dalka Etoobiya, heshiiska TPLF iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qodobada heshiiska iyo sidoo kale caqabadaha halkaasi ka taagan. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.